Kooxaha hubeysan ayaa la wareegay gacan ku haynta degmo ku taalla waqooyi bari dalka Itoobiya, iyagoo lagu soo warramay in lagu dilay dad shacab ah, islamarkaana lagu afduubtay shaqaale dowladeed. Waxaa warbixintaasi baahiyey Arbacadii Guddiga Xuquuqda Aadamaha Itoobiya oo dhowaan la magacaabay. Guddiga ayaa sheegay in warbixino ay heleen ay sheegayaan in degmada Sadhal oo ku taalla gobolka bariga ee Gamas ay si buuxda gacanta ugu hayaan kooxo hubeysan tan iyo 19-kii bishii Abril. Guddiguma ay sheegin cidda ay yihiin kooxaha hubeysan. Deegaanka ayaa waxaa ku nool qiyaastii 25,000 oo qof, sida uu sheegay guddigu. Gobolka ayaa bilihii dhowaa waxaa aada uga dhacay rabshadaha qoomiyadaha, waxaana bishii Disembar ka dhacay weerar lagu dilay 200 oo qof oo shacab ah. Gobolka waxaa ku muransan islamarkaana isku dila qoomiyadaha wadadega, kuwaasoo kale ah qoomiyadda Gumus iyo sidoo kale Amxaaro. Dowladda Itoobiya ayaa la xarbinaysa inay xakamayso rabshadaha qoomiyadaha oo kusoo noqnoqday dalkeeda. Cali Qamaceeron, Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.